Timaha haddii aysan kuu bixinin oo mar walba yihiin jugjug meeshaada joog, sidoo kale tinta ku googo-eyso ama tinta ku daadanayso, tinta ku ragaasantahay ama ku qaleyl ku tahay, tintana aa nafaqa la-aan ka dareemaysid, haddaba ka faa'iideyso alaabtan ayaa baahiyahaasoo dhan kaa caawin doonto oo tinta dhaqsi kuu bixin doonto, kuuna nafaqeynayso, sidoo kale daadashada iyo googo-ana ka saari doonto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran janaalkeena Najax, soo dhawaada walaalahayga meel walba aad joogtiin. Kusoo dhawaada janaalkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga ah oo laisku qurxiyo. Walaashin hadiinaysid cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wada. Sidaa kusoo aragteen titleka videoga ama qeybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara wixii hadala. Hadda qeybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinayo, daawasho wacan videoga soo socdo insha bismillaah. Nafaqadii fududeed ayaan sameysanaynaa hadda oo tinta dhaqsida bixinaysa. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar oo aan nafaqada aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay alaabtan baakad ku jira ayaa u baahan tahay. Alaabtana waxaa la amla powder ayaa la. Alaabtan waxaa waaye Hindida iyo Carabta ayaa badanaa isticmaasho. Geedkan amla powder waa geed aad iyo aad tinta ugu fiican oo dhaqsi timaha bixiyo, timahana nafaqeeyo. Amla powderkii ayaan ku shubayaa weelka yaraa oo inoo diyaarsana. Aniga bacdaas ayaa isticmaalaya insha Allah. Bacdaas ka badan waa isticmaali kartaa, adiga ayay kugu xiran tahay qiyaasta tinta ku filan. Sidoo kale waxaad kaloo u baahan tahay xulbada powderka ayaa u baahan tahay. Waa xulbadii oo powder ah oo diyaarsan waaye. Xulbadana ayadoo diyaarsan meel walbo ayaad ka heleysiin insha Allah. Xulbadana ayadana waxaa waaye sidaa wada ognaa waa nafaqo waaye. Hadda tintana way nafaqeysaa, way bixisaa, tinta weyn qurux badan oo madow ah ayay ka dhigtaa. Waxaan soo qaatay biyo yar ayaan soo qaatay. Biyihii ayaan waxaan ku daraya hadda alaabteena weelka inoogu jirtay. Waan ku qasayaa sidaa ujeedin, waan isdhexgelinayaa, weliba si fiican ayaa iskugu qasaya. Haddii aa adeeg yar ka dareentid oo kale iska jilci oo biyaha kiskis ugu dar. Alaabtan waxaa muddo yaroo kooban hadaa isticmaashid, hubaal tintaada waad ka dareemeysaa. Alaabtii markaan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday, lagama sheekeyn kara hadde. Marka haatan waxaan kaloo aan ku darsanaynaa saliidan alma oilka plus vitamin E-ga ah oo serumka ah ayaan ku darsanaynaa insha Allah. Saliidda meeshaa ka isticmaalaya vitamin E oo kaliya waa ku darsan kartaa. Marka waa kaas, waa saliid iyo serum iyo vitamin E isku jira waaye. Xoogaa qiyaas ah ayaan ku darayaa. Alaabtan xataa caruurta waa loo marin karaa. Waxaan kaloo ku darayaa saliid qumbo ayaan ku darayaa. Meesha saliid qumbaha ka isticmaala ayu saliid oo aa heli kartid ayaad ka isticmaali kartaa insha Allah. Saliid qumbaha 2 qaando ayaan ku darayaa. Saliid qumbaha waxay ka caawinaysaa tinta inay qoyso oo qaleylka ama ragaaska ka bi'iso. Alaabtii markii aan saliidii aan kusoo daray, alaabtii iyo saliidii ayaan isku qasayaa oo aan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtan waxaa waa haddaad tintaada ku daryeeshid waad ka dareemeysaa. Waxaa waa alaab tinta aad iyo aad ugu fiican. Carabta iyo Hindida aad u isticmaasho, timahoodana waa aragteen siday u qurux badan yihiin. Hadda alaabtii markii aan isku soo qasay oo aan si fiican isku soo dhexgeliyay, ugu dambeyntii alaabtii sidaas quruxda badan ayay inoogu soo baxday maasha Allah. Marka haatan alaabteena waa inoo diyaar, keliya waxay u baahan tahay in jaga la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaad sameyneysaa tinta ayaad soo dhaqaysaa oo soo nadiifinaysaa. Tintaada wasaqa lama rabo alaabtan inaa isticmaasho. Marka hore tinta shaamba kusoo dhaq. Markaa soo dhaqdid oo soo nadiifisid ayadoo nadiifa, tinta mari alaabtan si ay tinta u nafaqowdo. Markii aa marisid waxaad ku joogaysaa 20 daqiiqo, 30 daqiiqo, adiga intii aad jaanis aa heli kartid ayaa tinta u deynaysaa. Bacda madaxa la gashto ayaad gashanaysaa. Nafaqadan tinta waa u deynaysaa, waa ku huurinaysaa. Markii intaas aa ku joogtid kadibna waad ka dhaqaysaa. Lama rabo shaamba kale inaad ku celisid. Maxaa uga dhaqaysaa? Waxaad uga dhaqaysaa nafaqada tinta lagu dhaqo. Markii shaambada tinta lagu dhaqo kadib nafaqada tinta lagu meero ayaad uga meeraysaa, maadaama markii hore aad tinta aad nadiifisay. Markii aad sidaas aad samey oo aad nafaqada tinta kusoo meyrtid kadib, waxaad sameynaysaa tinta waa qalajinaysaa, saliid fiican ayaad ku shubaysaa, kadibna waa shanleynay, waa duuduube. Tinta waa gacan ku hayn waaye. Tinta haddii aad gacanta ku haysid, damoor aad tintaada gacan ku haysid waa damoor ay tintaada ay baxaysa waaye. Marka alaabtan qaabkaas ayaa loo isticmaalayaa insha Allah. Ila soo tijaabiya oo ka faa'iideysta. Isbuucii 3 maalin, 4 maalin intii aa awoodo ka marso. Damoor alaabtan aad tintaada aa marisid waa damoor ay tintaada baxayso. Alaabtan waxaa waaye tinta way nafaqeynaysaa, tintana dhaqsi ayay bixinaysaa. Sidoo kale daadashada googa ah waxaasoo dhan tinta way ka joojinaysaa. Haddii aad joogtaysid oo si toosa aa u isticmaashid, hubaal tintaada waa ka dareemeysaa. Ciida intaa la gaarin timaha waxaa alaabtan lasii bacdho oo timaha sii marso. Caruurta yaryar, gabdhaha yaryar u mari, kaale iska arag faa'iidadeeda, hadda lagama sheekeyn karo insha Allah. Tintaadoo qurux badan Waxaa waaye ciidda Ilaahay nabada kugu gaarsiiyo ku ciid, maxaa ka fiican tintaadoo baxsan oo qurux badan, maasha Allah. Hadda waa inikaasaa videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeeraya. Waa inoo kulantay dambe oo xiise leh iyo anigoo nii sida video kalo cusub. Walaalahayga, videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan channelka. Haddii aad ku cusub tahayna soo dhawow. Minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee, muuqaalka inoo like garee, videogana sii share gareeya insha Allah, si ay walaalo badan uga faa'iideystaan.